Shan siyaabood oo awooda aamusnaanta ay u wanaajin karto noloshaada. Aamusnaanta ayaa ka badan maqnaanshaha dhawaaqa. Waa qalab istiraatiijiyadeed oo fiiqaya garta, xoojinaysa dabeecadda, nabaddana ka ilaalinaysa fowdada maalinlaha ah. Mufakiriintii hore ee Epictetus ilaa Pythagoras waxay ula dhaqmeen aamusnaanta sidii edbin, ee ma ahayn wax madhan. Adduunyada abaalmariya falcelinta degdega ah iyo sheekaysiga aan joogsiga lahayn, doorashada xakamaynta ayaa ku kala saaraysa. Wax badan ayaad arkaysaa, waxaad dareemaysaa niyadjab yar oo ujeeddo u dhaqan beddelkii niyadjab. Sahami shan caadooyin oo wax ku ool ah oo u isticmaala aamusnaanta faa'iidadaada. Iyaga u caqli celi oo waxaad ogaan doontaa in odhaahda in ka yar ay ka guulaysato in ka badan hadal kasta oo xariif ah. Weligaa ha isdifaacin. Qof baa ku dhaliilaya. Dareen celinta waa in la sharaxo, la caddeeyo, oo la ilaaliyo caqiidadaada. Epictetus waxay ku talinaysaa cagsigeeda, eedaymaha ha dhaafaan iyada oo aan cidina loo jeedin. Diidmada degan ee isdifaacida waxay ku tusaysaa inaad tahay qof isku kalsoon oo isog. Waxa kale oo ay diiddaa dhaleecaynta dareenka ay u hanqaltaagayaan. Qofka daciifka ahi wuu qariyaa ceebaha, wuxuuna ku faanaa meelaha uu ku wanaagsan yahay. Qofkii caqlilihi isagaa iska leh dhaliilaha oo wuxuu u oggolaadaa mudnaanta dhabta ah iyada oo aan la ogeysiin. Marka aad joojiso iskudabaynta si aad ugu ekaato mid quman, waxaad bilaash u tahay tamar koritaanka. Ku celceli tan marka xigta ee meelaha xanta ah, dhoola cadayn, aamus, oo daawo duufaantu oo dhimanaysa adiga oo aan shidaal lahayn. Weligaa ha caban. Marcus Aurelius wuxuu ka digay halku-dhegga cabashada. Cabashooyinka waxay ku celceliyaan awood la'aanta waxayna u tababaraan maskaxda si ay u ogaadaan dhibaatooyinka, ma aha xalalka. Taa beddelkeeda, weydii su'aal cad: tan ma beddeli karaa? Hadday haa tahay, ficil; hadday maya tahay, hagaajiso aragtidaada. Cabashada waxay diiradda saaraysaa waxa kaa maqan, mahad ayaa iftiimaysa waxa jooga. Dulqaadka, adkaysiga, iyo degenaanshiyaha ayaa koraya marka aad diiddo inaad caddayso xanaaq. Bilow tartan cabasho la'aan ah oo 24 saac ah. Waxaad ogaan doontaa inta jeer ee xanaaqa yaryar ee afduubka wada hadalka iyo inta aamusnaanta fudud dareemayso. Muuji, ha sheegin. Marcus Aurelius ayaa qoray, waqti ha lumin inaad ka doodo sida qofka wanaagsani yahay. Mid noqo. Erayadu waxay ballan qaadi karaan wax kasta, falalka waxay keenaan caddayn. Marka aad si aamusnaan leh ugu dayato dadaal, raxmad, ama edeb, waxaad si qoto dheer u saamaynaysaa marka loo eego khudbadaha. Shaqada, dhammaystir hawlaha ka hor jadwalka halkii aad ka sheegi lahayd ujeedooyinka. Cilaaqaadka dhexdiisa, ku muuji daryeel hawlo yaryar oo joogto ah halkii aad ka ahaan lahayd caddayn weyn. Sharaxaada yar ee aad bixiso, waxaa sii cadaynaysa dabeecadaada. Aamusnaanta waxay noloshu u beddeshaa caddayn. Ka jawaab, ha ka jawaabin. Cato odaygu wuxuu ammaanay qofka aamusi kara xitaa marka uu sax yahay. Gacmaha falcelinta waxay xakamaysaa cid kasta oo ku cadhaysiisa, jawaab celin maskaxeed ayaa dib u soo celinaysa. Samee hakad u dhexeeya kicinta iyo jawaabta, tiri ilaa 5, ka neefso sanka, hoos u dhig codkaaga. Farqigani wuxuu u oggolaanayaa in sababtu ay ka takhalusto ego. Waxaad ula yaabi doontaa gardarada degenaansho, deminta khilaafaadka, oo waxaad samayn doontaa doorashooyin u adeegaya yoolalka mustaqbalka fog. Xasuusnow, xanaaqu waa qaylo, caqligu waa aamusnaan. Ilaali hadalkaaga. Pythagoras waxa uu ku taliyey inuu hadlo oo keliya marka erayadu ka culus yihiin aamusnaanta. Xanta aan shaqada lahayn, xanta, iyo doodaha aan waxba tarayn waxay luminayaan wakhtiga iyo kalsoonida. Ula dhaqan wada hadalka sida lacag, ku bixi meesha ay ka soo baxdo qiimaha, aragti, dhiirigelin, xiiso dhab ah. Ka hor intaadan hadlin, weydii, tani ma runbaa, faa'iido baa, oo lagama maarmaan ma tahay? Hadday jawaabtu maya tahay, iska aamus. Akhlaaqda hadalka xulashada waxay afaysa xirfadaha dhegaysiga waxayna hubisaa in marka aad ugu dambayntii hadasho, dadku ku tiirsadaan. Adduunyada buuqa badan, aamusnaanta wakhti fiican ayaa ah hadalka ugu qaylada badan ee aad samayn karto.